Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta aad joogtaan, horta waxaa guulaystay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed ayaad guulaysatay, Waqooyi Barina way guulaysatay.
Axmed Amiinow, aad baan ku salaamayaa sii.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo Waqooyi Bari iyo ummadda ku noolba, maanta waxaa timi bridgekii Ismaaciil Cumar Gellaa. Wuxuu yidhi Xasan Dayr buu jebiyey. Anigu waxaan leeyahay Xasan cadow badan buu jebiyey maanta. Ismaaciil Cumar Gelle baa wuxuu yidhi maalinta Xasan Sheekh Maxamuud la doortay dayr buu jebiyey bi Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxaan leeyahay cadow badan buu jebiyey ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan leeyahay dadki labay kala noqdeen, in gaala raac ah oo waxa waaye jawaasuusiina iyo in maaragtay ummad midnimada Soomaaliyeed ka shaqaynaysa. Meesha tan horta waxay ku sunsan tahay sideeda banaanba ummad in maaragtay Soomaalinimada iyo maaragtay danta Soomaaliyeed lagaga taliyo gobolkan Sool. Marka waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Galaa sheegay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud dayrar badan buu jebin doonaa. Waxaan arkaa maaragtay waxaan u jeedaa, alxamdulilah, maanta wax badan kari maayo, laakiin wax walba waa sumad iyo maalin bay leeyihiin. Maalintaa marka ay leeyihiin waxaan kaga ku qaadanaynaa sida hambalyada oo kale, farxadda oo kale, buraanburada maaragtay. Waxaana u ducaynayaa meeshaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, cimrigiisa Allaha dheereey. Aad baan idin salaamaya.
Baa u mahadsan tahay. Ma qaataa, madaxweyne?
Maxaa kugu dhacay adi haddaaba soo kortee?
Haa, daa haldhaaye waa kugu xijinaya, ku xigso, daa ha qaatee, waa isku mid baa tihiine, kabacdina haldhaa ha qaadato.
Haye, inaad qaado, dhib malahane, qaado haldhaayo.
Aan rag ay qaado, waa dumarka, waa inuu waxoogaa xishoode wada walaalkii.
Haa, may, waa un hambalyada un baan diraynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee ka degay Laascaanood, Waqooyi Bari, ra'iisul wasaarihiisii iyo madaxdii kale ee ummadda Soomaaliyeed ee isugu tagtay meeshaasba waa bogaadinaynaa. Ummadda reer Waqooyi Barina waa u hambalyeynaynaa. Madaxweyne, adiguna waa soo shaqaysay, aad baad u dadaashay, dadaalkaagina waa miro dhalay, ma aadan shakinin, raggii shakiyey kama aadan mid ahayn. Meeshaada madaxweynaha sidaa nagu hogaami qolkaagu siyaasadda ee Waqooyi Bari aad buu uga qayb qaatay. Ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel oo madaxweynahoodii maanta la dabaaldegaysa iyo ra'iisul wasaarahoodiina waa hambalyeynayaa. Hambalyadaasna ma rabo inaan dhaafo, keliya waxaan ku darayaa hadallada xanafta leh ee dadka ee shacabka ah ee Soomaalida ah inaynu ka fogaano. Waxaa meesha yaalla waa un siyaasad, siyaasaddana siyaasiyiin baa isla dhigdhigaya. Dadka siyaasadda inagu taageersanna waa inaan aan first ka dhignaa, dadka inaga soo horjeedana waa un siyaasad. Laakiin hadallada xanafta leh Hadallada xanafta leh ee dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed dhexdooda anu waxaan jeclahay in aad aan uga gaabsano, maadaamaynu gaarnay himiladii iyo yoolkii aynu u dhisnay maamulkaas ee dowladnimada iyo waxqabsiga iyo la shaqaynta dowladda na inaan xoogga saarno iyo dhismaha waddanka.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Aad baa u mahadsantihiin, waa idinka baxay.
Waayahay, sii daa haldhaa meeday qolkana iisoo follow gareeya, repostina ii dhaha, shaashadana 100 inoogu tuura. Intaas waa codsi, wixii aan follow ii ahayn dhammaantiin isoo raaca. Sii daa haldhaaye Gorgoro, waa ku salaamaynaadeen, sii daa.
Dhammaan waa idin Madaxweyne, waxaan ku dhahay farxad darteedaan maanta la ooy, waa galaan gashay horta. Bal kow waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastay joogaan. Marka xiga waxaan dhahay madaxweynahayga Cabdiqaadir oo Cali Mideeye, hambalyo madaxweyne, caleemasaarkaaga. Midda labaad waxaan dhahayaa haddana madaxweynahayga dowladda dhexe ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, asagana hambalyaan dhahayaa. Taariikhaa qoranta 50 sano kadib madaxweyne nin hadda wuxuu yiri madaxweyne noo yimaado oo meeshaan yimaado Laascaano 50 sano kadib waa madaxweynaha hadda taagan ee qaranka. Waxaana qormaysa taariikh wiig ayaan horena taariikh kalaa qorantay oo yiri oo ra'iisul wasaarihii markuu noo yimid ah. Aniga waxaan leeyahay heer Waqooyi Bari hambalyo, hambalyo dhammaan, yar iyo weyn, ciro iyo cirool. Waxaan leeyahay guul
Oo ay la challenge garan doonto maxay tahay?
Waxaa iga guuxaysa oo kale oo madaxweyne ah qalbigayga labadan bir ku jirtay erey oo yiri isheeg galeer isheeg magacii iga kala qaldan, waa ilaabahay.
Waa salaam asxaabta, marka hore waa salaam salaamtu.
Cali Khaliif.
Galeer erey oo yiri Soomaali Laascaano way midayn doontaa. Waxaan maanta yaa qabriga igugu soo sheeg.
Inay Soomaali ay midowday, ay Laascaano ku midowday. Waxaa kaloo iga guuxaysa markay dhahaysa jiilkii Darwiishta oo dalka yaa la kala jarin. Saado Cali oo intaas wadanimada usoo halgamaysa oo maanta qabri jirto, waxaa iri yaa u sheega maanta inay jiilkii Darwiishta ayna dalkii kala jarin ee dalkii mideeyeen? Yaa iga gaarsiiye? Waa hambalya idin dhahaya, hambalyo dhammaan walaalahay, waana mahadsantiin. Farxad keliya maanta meelaa isdhiga la ahay. Kheyraa idin rajeeyay, waana idin badhaynaa boos.
Waayahay, haldaayay. Layla ma joogtaa? Sii daa.
Haa, Waan joogaa, waan joogaa walaal, waan joogaa.
Layla. Sii daa.
Waan joogaa.
Sii daa.
Alla, maasha Allah, maasha Allah. Horta hambalyada koowaad adaan ku siinayaa. Halganka dheeraad soo martay, u halgantay, la kala bax buu yidhi kitaabkaa sheegay. Aad arkaysa dadkii Waqooyi Bari wada hadli jiray inay kala baxeen cabaar. Maasha Allah. Hambalyada labaad, reer Waqooyi Bari guul iyo gobonimo Ilaahay waa nagu simay. Maanta aad ogtihiin oo bishii xalay ay ahayd micraaj nebigii ay xalay ahayd, maantana bishii barakeysan bilatay. Ayaamaha khayrka leh oo aynu la kulmayno iyo khayrka inoo socdo. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidii maaragtay inuu Ilaahay qalbiyadeena qaboojiyey. Madaxweynihii dalka oo taariikh qoray, taariikh haddaad maqasho taariikh baa isqortay, tana isqortay maanta. Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi Ilaahay wax la wada anigu odhan karaa iyo reer Waqooyi Bariba, waayo taariikh wuxuu dhigay aan dhigin madaxweyne kale Soomaaliyeed. Marka insha Allah waxaan ka raajeynaa Ilaahay inuu inta kale inoo hagaajiyo. Cay iyo hadal iyo hugun inagu shaqo kuma lihin. Waxaan ku leenahay hambaliyo, soo dhaweyn, gobonimo, Soomaalinimo. Dadka inta kalena Ilaahay maamul goboleedadooda ha ogolaysiiyo, iimaanka Allaha kusoo wada celiyo, inagana Ilaahay haynoo adkeeyo. Inagoo waxaanu arki doonaa insha Allah 2 sano ka bacdi adduunyada New York oo kale iyo ka qurux badan noqonay biidnillaahi kariim. Hambalya, hambalya, habarir macaana kuleeya. Adigana halgankaagii wallaahi markasta waa kuu duceeyo, hoosaan kaa dhegeystaa, in badanaad ka sharaf badan tahay adiga. Marka koowaad in waxa weeye lagu sameeyo idaacad weyn oo reer Waqooyi Bari International la yidhaahdo. Waan ku salaamaya haba.
Salaamullah habaryar, maasha Allah, aad iyo aad. Sidoo kale habaryar waa ku mahad celinaya. Waayahay, halkaa ka qaad.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Shibanaan idinka hormarinayaa, kabacdi waa idiin dhiibaya.
Weliba Weliba meel furin ahaan joogaa, waa saraakiisha Galmudug ee jooga difaaca magaalada Wisil.
Haye madaxweyne, haye madaxweyne, waa qaata marka.
Waa idiin hambalyeynaya dhammaan Dhammaan shacabka iyo madaxda maamulka Waqooyi Bari waxaan leeyahay hambalyo.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow sarkaal.
Gobonimadu waa dhiig ku baxa, dhiigga geesiga. Rag baa bahashan madaxweyne usoo dhintay, rag baa sariir u fuushan. Adiga marka kuu hambaliyey maa, waxaan ku leeyahay laa shukra calaa waajib. Maanta wixii mirihii aan beeranay, geedkii aan abuuranay mirihiisi waa guranaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddaan reer Galmudug ahayna waxaan ku faanayaa inaan ahay madaxweynihii ugu horreeyay maamul goboleedada ka dega Waqooyi Bari. Taariikhdaasna waa ii gooni. Hadda ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay
Waa taariikh gooni kuwa, waa taariikh isqortay, waa taariikh isqortay weeye. Siida.
Shacabka iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Dadka Soomaaliyeed meel ma kala jiraan, ehel iyo walaal baa leeyahay. Marka midnimada ha laga shaqeeyo, quruxda ay leedahay waa aragteen. Waa mahadsantiin akhiyaaray.
Waayahay, sarkaal, aad iyo aad baan ku salaamaya. Siida.
Okay.
Sida.
Horta marka hore waan hambalyaynayaa horta marka hore dhammaan reer Waqooyi Bari maanta oo ay tahay guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Qofka naga geliya.
Axmedow, muudka ii gal, waa kuu dhiibaya adna. Axmedow, anaa kuu gelinaya. Siida, siida. Axmedow, muudka gal saaxiib. Siida Axmedow, may maqashaa? Axmed muud maba ha. Siida, siida, wuu galay muudka.
Animiya?
Ha, siida, si wiil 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 wiil.
Horta aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa madaxweynaha iyo dalka iyo dadka iyo dhammaan ikhtiyaartii hoos joogta kor joogta. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Hambal iyo hambal iyo hambal iyo farxaddeeda lama soo koobi karo. Maanta Ethiopian joogaa, Ilaahu yaa kugeeya baan leeyahay dalkii. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi. Horta guusheena si Ilaahay hanoogu wado, Ilaahay hayna guulo, Ilaahay Soomaaliya oo dhan ha mideeyo. Madaxweyne, adiguna halgamkiya dheeraa aad ku jirtay iyo wixii oo dhan kaga mahad celinaya. Ma haysaa ninkii Axmed Faacaday, raggii dhowaan goostay bay ahaayeen iyo maanta
Waa soo noqonaya, waa imaanaya ninkaasi, waa maamulkiisii, marka dhib male.
Waa u shafeeco qaadana, waa u shafeeco qaadana.
Sida.
Wuxuu yidhi waa tolkeen, waa ku qaadanaynaa. Dadka Soomaaliyeed, dadka waxaan calankaa farasle ka soo jeedin, muud ha galaan, moobilada ha iskuuliyo, ha ku guraan, ha seexdaan, kiniinkii xumo jibinta ha soo qaataan, ha dhuuntaan.
Wixii aan dadka farxad, wixii kale hambal ha soo qoraano, ha dadka farxadda hala qaybsadaan baa kuna waa farxadayadii, waa maalintayadii.
Waayahay.
Nina qalbada loo ilaalin maayo.
Habaryar, waxaan kuu mahad celinayaa marka hore.
Haa, waayahay, ii kaadsa marka Maariyaan siinayaa ee ugaasana waa ku xijinayaa.
Anaa ka horreeya Maariya.
Waaya, sii daa ugaashay, waa isku mid baa tihiin oo wada hadlaysaana, isku xigsada labadiin, sii daa.
Okay. Salaamu calaykum. Horta salaanta islaamka idinku salaamayaa. Hambalyo, hambalyo. Wuxuu yidhi: ummad yahay, ummad yahay, qarankiyo qabiilkuuba waa laba aan isqaadi karinuun weligood isqabanayn, uma qaybsamee boqol magaca quraanahay adduunkana ka qorana.
Allah Allah.
Maanta waxaa reer Waqooyi Bari muujiyaan in hal ay tahay Soomaaliya. Hambalyo, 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 hambalyo. Allah subxaan qaadirkaa waxaan ka baryayaa Soomaali oo sida maanta Laascaanood loogu midoobay gobollada Soomaaliya oo dhan loogu midoobo in aan helno yaa Ilaahay ka baryayaa. Xinjiraha iyo dhiigga wadaniga ayay ku timid maanta guusha la gaaray, cidna ma siin. Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis, Ilaahay waxaan ka baryaynaa mar walba iyo mar walba iyo mar walba Allah idinku guuleeyo, Soomaaliya oo dhan Allah guuleeyo, nabad Allahna siiyo, yahuud iyo nasaare iyo inta la socotana Allah subxaan qaadirkaa naga qabto. Guul, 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 guul.
Aamiin.
Dhammaantiin aad baa u mahadsanta madaxweyne, halkaa kasii wada.
Waayahay, iina deg aan dadka kalena soo qabto. Sii daa Maariyo. Axmedow, Maariyaad ku xigtaa, ku xigsa Maariyo maadaama ay gabar tahay ay naga hormarto.
Habaryar, marka hore adaan kuu mahad Ilaahay isaga subxaana wa tacaala baan u mahad celinayaa marka horeysa, marka xigtana adaan kuu mahad celinayaa, marka xigta raggayaga jiidaha iyo saraakiishayada iyo ciidamadayadaan u mahad celinayaa.
Sii daa. Sii daa habaryar.
Hambaliyaan habaryar dirayaa, hambaliyo raggayagii dhintay ee heerkaana gaadhsiiyana Allah u naxariisto. Intaasaan kaga baxay wada habaryar.
Waayahay, ii dega, ii dega, ii dega. Dhammaan waa dadka kale oo dhanna waa soo qabanayaa. Waayahay, sii daa Axmedow, Axmedow, sii daa. Waayahay, anaa ku dejiyey.
Horta dhammaan Madaxweyne, waa idiin hambalyeynayaa dhammaantiin reer Waqooyi Bari say u dhan yihiin, oo adugu aad ugu horeyso maadaamaad halgamaa weynahayd oo in badan usoo jamaadeeyey SSC iyo maamulka Waqooyi Bari. Maanta waxa weeye waan dhegeysanay dad badan, macnaha waxa horta waa farxad maantoo kale, qofna yaan wax laga sheegin oo yaan la dhihin farxad baa socota. Qof walba suu doona ha u dabaaldego oo noocu doona ha u qaata, laakiin maanta waa un hambalyo, waxa kaloo la dhihi kara ma laha. Waan hambalyaynayaa maamulkaas, naf iyo maal baa ku baxay, dad baa geesiyaal baa qabriga u galay, laakiin maanta insha Allah Ilaahay guushoodii wuu siiyey, waana lagu taagan yahay. Midda kale, Soomaalidu waxay dhahaan, waxay ka dhigaan in reer Waqooyi Bari maanta ay yihiin dad maxaa ku dhahaayey in wax loo taray. Horta waxaa weeye reer Waqooyi Bari iyagaa loo baahan yahay, midnimadu iyaga ka timid, iyagaa ugu horreeyey dowlad Soomaaliyeed oo dhalatay, iyagaa kow dhisay, u halgamay, dhiigga u shubay. Waxay ahayd mudnaanta koowaad in lagu siiyo. Midda kale, waxaan arkayay in lalahaa macnaha qof baa keenay, mayna keenin, xiniyahooda iyo ragnimadooda ku keeneen. Soomaalina kama baryahayaan. Waxaan leenahay madaxweynuhuna waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo dalka dhan inuu isku wada laga wado. Wuu ku mahadsan yahay imaanshaha, laakiin yaan laga dhigin wax waa cusub oo hadda dhashay. Xaq bay u leeyihiin, way u soo dhinteen, way u soo halgameen, waxay u badan yihiin in lagu shafro maadaamay ahaayeen astaanta koowaad ee Soomaaliyeed oo halgankii uu ka yimid Daraawiish. Soomaalidu ma oga middaas. Marka waa biriijka isku xidha Soomaaliya weeye Waqooyi Bari. Qof walba waa inuu taa niyadda geliyo oo ku xisaabtamo. Cid aan oga baryaynana ma jirto. Reer Waqooyi Bari annagaa biriijkia. Soomaali hadday rabto inay wada joogto, waa inay annagana soo dhaweyso, waa inay annaga wax nala qabtaan. Haddayna rabin, Soomaalidu saasay ku kala tegaysaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay, aadna waan idiin salaamaya.
Waayahay, waxaan siinaya Haa, Faa'ise iyo waxaan isku xejinayaa iyo G77 baan isku xejinayaa.
Ku soconay marka.
Faa'isa markay soo dhigto G77 uu hore ka qaado garaadaadna. Teeda kale midna waa idiin sheegaya, ilmaan riyaan qolka hambaliyaan usoo furay in la hambaliyeeyo keliya baan usoo furay. Qofkii topic kale raba inuu ka hadlo hoos ha isaga dego insha Allah. Maanta maaha maalmihii topiga, maalmihii cayda maaha, maalmihii aflagaadadana maaha, tuubaraacna ma jiro, cidina cid maagi mayso. Qofkii Isagu dee wax kale u muuqdaan. Hadalka afkaaga ka soo baxa un baan eegayaa, madaxan kaa taabanaya. La haddii aadan u baahnayn hadda iska deg. Sii daa Faa'iisoy, G77 oo ku xigaadna.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa idin salaamayaa dhammaan inta korsaaran, inta hoos joogta, dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Salaan kadib, reer tolkey, anigu waxaan ahay naag baxtimacada, naag ogaadeen absama ah. Reer tolkey waan u hambalyeynaya, waxaan leeyahay hambalyo 1001 jeer. Soomaali udub dhexaadkoodii oo maanta waxaan ku yidhi halkii calanka laga keenay dib loogu celiyey, oo madaxdii iyo ehel sharafkii oo dhan iyo Soomaali weyn oo dhan ee halkaa maanta Laascaano ee lagu dabaaldegayo. Markasta waxaan leeyahay hambalyo reer tolkey, waxaan leeyahay guushaas ti lagu nabadiyo caano maalo geed weyn oo la harsado ayaan Ilaah idiga baryaa inaad noqotaan. Udub dhexaadka Soomaaliya ayaa tihiin. Maxaa la dhihi jiray dee, hambalyo unbaan dirayaa. Waxaan la leeyahay waxaa weeyaan maanta madaxaana furan, ma fahante? Wax kalama dhihi karee, madaxaana furan, madaxaana furan. Waan salaamayaa.
Reer dadkii miyay dhinteen? Walay maqlaa soo maaha? Mise waa xaggooda wey? Malay maqlaa? Reer beejo may maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Siida kool baa soo galay. Siida.
May Kool may wayna salaamayaa. Hambalyo, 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 hambalyo. Madaxweynihii oo imaaday meesha la dhoo Laascaanood, oo reer Sool u imaaday. Dee Ilaahay ha iska daaya, barwaaqa wey, barwaaqa lagu jiraa. Soomaali oo dhanna meeshaa way tagtay. Boqorkii wuu tegay soo maaha, beejow? Boqorkii soo ma tegin?
Inaadeer, cid ka maqani ma jirto. Boqorradii oo dhan xaartiisimadiisii qof ka maqani ma jiro, ma garatay?
Maya, boqorkii ma tegin baa la yiriye. Sababta boqorkii u tegi waaye maxay tahay marka? Maadaama boqor Daarood yahay.
Boqorku waa keedee? Boqor Burhaan baa.
Boqor Cismaan dee, Boqor Burhaan, boqorkii Daarood.
Ah, Boqor Burhaan waa joogaa inaadeer, wuu joogaa, anigay weydii. Suldaan Garaasaa jooga, Boqor Burhaan baa jooga.
Sultaankuna muxuu tegi waayey marka? Maya, hadduu tegay dee waa la arki lahaa soo maaha? Waa la soo dhigi lahaa, laakiin ma arag dee, boqor
May wuu joogaa, waaba lasoo waa la soo dhigay de inaadeer, wuu joogaa, anigu waa ka warhayaa.
Yaa soo dhigay?
Wuu joogaa.
Yaa soo dhigay?
Wuu joogaa bayjuusan oolin male, ma garatay inaadeer Saciid Yarow?
Suldaankana marka maxaa?